Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku duubaynaa gabayo aanu soo koobnay oo dhex maray abwaanadii hore ee Soomaaliyeed ee waaweynaa qaar ka mid a: Cabdigahayr, Xasan Tarabi, Cumar Xuseen, Cumar Australi, Yuusuf Cabdalla Muuse. Gabayadaasaynu halkan ku duubaynaa. Gabayada qaarna waa la wada hayaa, qaarna lama hayo. Sidaa la ajligeed waanu idiin soo koobnay. Gabayadaa waxaa bilaabay Cabdigahayr, waxaa kasoo jawaabay Xasan Tarabi oo isna Ciidagala ahaa, iyo Cumar Xuseen, Cumar Australi, oo ahaa nin Sacad Muuse ah. Xasan Tarabi jawaabtii Cumar Australia isagoon jeclaysan buu u jawaabay Cumar Australi. Cumarra gabaygaa gabaygu kaga jawaabu tiriyey. Waxaanu kusoo khatimaynaa dhowr kelmadood laga hayo gabay dheer oo uu lahaa abwaankii la odhan jiray Yuusuf Cabdalla Muuse. Gabayada Xasan Tarabi iyo ka Cabdigahayr waa dhan yihiin, waa la hayaa. Cumar Australi iyo Yuusuf Cabdalla Muuse kuwooda lama wada hayo. Intaynu ka hayno baynu sheegaynaa insha Allah. Dee raggii hore wax duubi jiray haddaan gabaygu dhammayn ama jawaabta gabayga ah laga tiriyaan lahayn aanay dhammayn, lama tirin jirin berigii hore, laakiin annagu waa duubaynaa si intii la hayana loo kaydiyo, inta maqana loogu raadiyo. Gabaygaa waxaa bilaabay aan soo sheegay Cabdigahayr. Sheekaduna waxay u dhacaysaa in Cabdigahayr arkay geel badan oo ay lahaayeen niman la odhan jiray Ilma Cali Cawaale oo Sacad Muuse oo reer Xuseen Abukara oo weliba Hadhiye Cismaan. Markaasuu gabay jiray: sidii aar hilbii laga kaxshan weli hamuun goynin, waayadan higgaa igu godo waan hamaansaday, haabhaabad baan ahay waxaan helisa mooyaan, geelaa hadhuudhoo watay hadhiya maalaye labada haydhaaf wado ee haydhkii Cadan joogo, hawlaawahaasaan arkay ma hunguroodeyna, iyadoo hirkaa iyo hirkaa halab ka reemaysa, iyadoo haleeliyo hirmaan wada hilaacaysa, hayb yeelataba xerada waan ku hubsan doonaaye, Habar Yoonis iyo Ciidagale labada hamoodba halkanay ka dhowday, tolkay way hakranaya. Gabaygaasu tiriyey Cabdigahayr. Gabaygaa waxaa kasoo jawaabay Xasan Tarabi oo Cabdigahayr wuu caqli celinaya, islamarkaana tilmaamaya adduunyada waxa ka socda xilligaas. Waa xilligii dagaalkii labaad ee adduunkaan filayaa ayay ahayd xilliyadaa. Gabayga Xasan Tarabi waa la wada hayaa, laakiin ma dhammaynayno, in yar baan kasoo qaadan. Cabdiyo waxaad heli kartaa la hungureeyaaye, adigoon waxbaba haybsan baad hurisay duulaani, hanti kaa yaraataa sii buuxsa haamaha kalose waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiigi, mar haddii horuun loo dhufsado waa hoggaan go'aye, hadimaa tolkaa kugu qabaa taadu waa hadure, reeraha libaaxuba hadduu hilib u gaajoodo isagoo hamuun qaba, hadduu hamaga neef saaro muska ka hakan maayo, hadday oodu hanan weydo haluu dilay hangool lagu dhuftuu kaga hagaaga ee cirkaad si haabanaysa adoon hadal la gaadhayn. Gabaygiisu waa dheer yahay, markaa waa u caqli celinaya Cabdigahayr oo adduunyada waxa ka socda ayuu markaa tusaalaynaya. Cumar Australiyana gabaygaa waa kasoo jawaabay: Habeenkiiba waa haysan jiray hariyo geel weyne, haddii aanay halkaa iyo ka dhalan haybta Sacad Muuse, hoobaan lamoodiyo xeryaha laguma haysteene, hoobaan lamoodiyo xeryaha laguma haysteene, halyagii ducaliyo xirsaagu han weynaaye hadh galayaa lagaa diray ilaan heeshigaa dhalaye, hadal waad kafaysaan Isaaq tobanka haamood, abidkiinba kuma helbaxdaan hawla camaadhiin huwan baan ogaa oo dagaal kuma hagaagtaane, hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii, aniga hawle igama duwana horinta Daawude, Hitler baad ismoodaan markaa halaha maashaan. Hadal waad kafaysaan Isaaq tobanka haamood, abidkiinba kuma hilbaxdaan hola camaadhiina huwan baan ogaa oo dagaal kuma hagaagtaane, hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii, aniga hawle igama duwana hurinta Daawud, Hitler baa ismoodaan markaa halaha maashaan. Abtiyaal waxaydaan helayn ha isku hiifina, halba anigoo ninu dilay oo hebelna dheeraaday habeen keliya waataa Danood soo hitiqiseen. Danoodna waxay ahayd hal magaceed oo hal walaa reera deeqda ayay ahayd oo dagaal ka dhacay iyada iyo geel kaleba halkaasuu ka wadaa. Marka Xasan Tarabi gabayga jawaabta Cumar Australiya oo Cabdigahayr u diray oo Ciidagalaha ku duray ma uu jeclaysan. Marka wuxuu kusoo jawaabay gabayga caanka ee layahay Cidijiid ee la wada hayo, dhowrkiid baan kasoo qaadanay. Wuxuu yidhi Xasan Tarabina isagoo la hadlay Cumar Australiya, wuxuu yidhi: Cabdallaha yaryar waxbalahay celin yaqaaniine, casar weerar iyo mayaga caydhis garanaya, cabaniya makaahil miya cid iska riixaya, ma cismaanadaa kula batay iyo Caliga reer loogu cusbadii Jabuutiyo kuwii cawda guranaya, dadku waa iswada caayayaan, Cumar ma noo faana macuu aflahan qarinaya caawa noo tiriy cuqaal kalese boqor caadila.
Iyo culimo miisaan le Ilaahay cershiga nuuray oo kaaga caban mayno, caddaankaana wada loolanaa maru Xuseen mayno. Halkaas isaguna gabayaa ka wada. Cumar Australia gabay ah uu kaga soo jawaabay oo aan dhammayn. Dhowrka eray aanu ka helay waxaa ka mid ahaa: abidkiin wadaad qaawiya qayd idin lulay qorweynta reer Saxad, haddaan qabarka gaarsiiyo qolmodoobe iyo cayn, hadduu qiiqu karu duulo qudhoon kaa jaro iyo naftaad qarisa mooyaane qaaxada nin weyn oo dhur waa qodaya mooyaane qolqollada nin jooga, aan afka qarina mooyaane qareenka iyo xigaalkaynu nahay, ood qirata mooyaane qowsaarro tobana oo ilbaa qalaya mooyaane qorraxay ogaadeen, haddaan laga qareen raacin haddaan nabadda waad quursata biqaali lagu doono qosolka iyo haddaan tarabiyo quruxda beenoobin. Gabay saasuu tiriyey oo intaasi ay naga soo gaadhay. Waxaynu kusoo khatimaynaa Yuusuf Cabdalla Muuse, Ilaahay ha u naxariisto oo dhammaantood Ilaahay ha wada naxariistee. Gabay uu lahaa ereye koob kooban aynu ka hayno oo sidaan anigu maqlay silsiladan ku jira, dadka qaarna leeyihin kuma jiraan, laakiin siday tahay waa iskaga duubaynaa, waa gelinaynaa afartaa erayna. Usha haddaan ku taabtan subeer ceel ugu eedaama abeesaduna waa dhiman lahayd, waxaa kulaysaa ugaadhuna ma noolaan karteen, eganka joogtaay adduunkiinu nama kaafiyeen, laba ayaamood afka nooma buuxshaan, waxaa ku intifaacdaane wuxuunbaa amsiisaan ee ulay ma jeexdaan ilmaadeer haddaynaan ahayn kuma ilaasheen, gologeluhu kuma roorsadeen uubka qaalmaa, haddaad dirir awooddeeda qabtaan arabba waa kaase iminkaan ardaal loo ogeyn ilaxil mooyaane.